Kanuuniye, erayo kanuuniya oo qalbiga kaa garaacaya aan kugu garaaci karaa wa rabbulkacab, sababtoo aad daciif baa tahay oo liito oo dadka been ka sheego. Waryaa, intaasaa been iga sheegaysay oo meelaha ku qoraysay, ninkaa tuug waaye, canuguu haystaa, canuguu rabaa lacag inuu ku qaato, waxbuu ku aruursanayaa. Maxaa inta ku keen caawa? Markaas haddana waxaad leedahay canuga adreeska halay siiyey. Aniga maada iisoo qorin qoraal. Haddaad keento qoraalaa iisoo qortay oo halkaa aad soo saarto, waa ku raaligelinayaa, wiilkana waa kuu geynayaa. Ee meel walbaba dacaayaddaa dhigta screenshotan ka qaada, waa haayaani. Xataa mararka qaarkood delete ma kugu sameyn, kasaan kugu dhaafay. Dadkaa kuu jawaabay, anigu kuuma jawaabayn. Soomaaliya markhaatiyaa ka tihiin dadka ninkaas u jawaabayo ama caawa inta ugu jawaabayo waa kaasaa. Kaasaa wuxuu rabaa ummada caawinaya inuu ku yidhaahdo. Waxaa ku soo haray Toronto. Toronto intuusan wiilka diyaaradda ugu tegin 30 saacadood aan dhahay, "Torontoy, wiilka waa idin soo aaday, ku soo dhoweeya, kor rood cad u dhisa." Hal qofaa la waayay, hal qof. 100,000 aad degan, hal qofaa laydinka waayay. Limaada? Why? Waxbaa jiro, laakiin no hard feeling. Toronto, no hard feeling. Aniga ilmahaygaa degan, toddoba aan dhalaa degan, ma soo aadin, ma eedayn karaa? Ma baxsanays. Hadda waxaa tuurta mala, waxaan bixinaa ma dhihin. Adreeskaan rabaa ku yimi. Adreeska muxuu ku faaninkaa? Dowladda hayse, muxuu kaaga baahan yahay? Adig kuuma baahna. Ummaddaas kale waxaa loo baahan yahana waa wax farsamo ah oo waxyaabo kale. Ninkaas kaar oo haystaa, wuxuu raba uu cunaa, wuu xoqdaa, isaguu leeyahana maaha. Waa loo geeyey, gabar Soomaaliyeed u geysay, biinkaa la siiyey, lacagtiyaa loogu shubay. Maxaa ka qaban kartaa? Oy, dadkiisi hal qof oo ka mida oo $50 ku sheegta ninkaas ma jiro. Dadka unigaan kasoo jeedo hal qof ma jiro. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq aa wax siiyey. Guul iyo gobonnimo. Sheekadana noo socoto. Almustaqiim, soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Waa sax, waa dad la soo diray iyo kuwa isi soo diray iyo shayaadiintuba waa iska badan yihiin. Ilaah baan ka magan galnaa. Asxaabay, waad maqlaysaan xaaladda walaalkeena Maxamed iyo halka ay marayso Canadian boy. Ha laga qayb qaato. Ilaa hadda saddex ruux ayaa gacantoodu na soo gaartay. Waa la firi doonaa dhammaan akoonada iyo ciddii wax soo dirtay. Cid kastoo wax soo dirtana waxaan ka rajaynaynaa in ay screenshot ka soo qaado, ay kusoo dirto WhatsAppyada kusoo dirto, ama xataa xaggan ay kusoo sheegto lacagta ay dhiibtay. Ha la caawiyo walaalkeen. Taas waa waxaan meesha iskugu nimidnay. Taas waa tan aakhire iyo adduunkana wada anfacayso. In mataqaanaa la isfowdeeyo oo mataqaanaa dadkii wax bixi lahaayna fowdo lagu noqdo, wiilkii iyo dadkii caawinayena culays badan. Waad arkaysaan hadda Abudijaana energyga uu ka qaatay ninkaas. Energygaas waa energyga aan u isticmaali lahayn dadka inuu la hadlo, warbixinta uu siiyo iyo in lacagta la ururiyo. Waxaan rajaynaynaa marka in ciddii mataqaanaa aan ka qayb qaadanaynin fowdada inay naga dayso. Haddii aadan lacag haynin oo maanta aadan wax bixi karin, nagu taageer gacantaada oo pageka share gareey, shaashada garaac, wixii markaas aad awooddo samey. Haddii aadan garaaci karin, afka nagu taageer oo mataqaanaa aad hadalka ku wanaagsan tahay ama aad warbixin wanaagsan dadka sii karto, soo qabso, la hadal. Marka waxaan rajaynaynaa gacanta iyo afka. Haddii ay jeebkaada aad nagu caawin kartid, hawshaan uga qayb qaadan kartidna, jeebka gacanta geli. Akoonadii oo dhan waa lagu tusay. Akoonka ay ku qoran tahay Salaam Bank waxaa kusoo baxaya, magaca kusoo baxayo waa Almustaqiim Foundation. Dahabshiil, Almustaqiim Foundation ubaa kuusoo baxayo, magacaasaad ku qoraysaa. Zelleka iyo Cash Appka waxaa kusoo baxaya Almustaqiim Foundation. PayPalka waad ujeedaa, info@almustaqim.org ayaa kuusoo baxayso. EVC da waa isagana magaca waa lagu sheegaya kuusoo baxaya. Emailka waad ujeedaa Canada, dadkiina reer Canada halkaas kusoo dira. Cash Appka iyo Zelleka dhammaan, insha Allah message ayaa noo soo dhacayo, adinkana screenshot soo qaada wixii aad soo dirtaan. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa inaad ducada iyo mataqaana cid kastaba waxay awooddo ay uga qayb qaadato.
Magaca EVC ku qoran waa Cabdi Maxamuud aa ku qoran. Cabdi Maxamuud ayaa ku qoran EVC-ga oo Soomaaliya. Cabdi Maxamuud aa ku qoran. Dadka Soomaaliya jooga lacagtkaasi ku diri karaan, ama dadka jooga Yurub oo kale oo aan isticmaali karin Zelleha iyo PayPalka iyo Cash Appka aan isticmaali karin, Dahabshiilna aana haysan, EVC hadday ku dirayaan nambarkaasi ku diri karaan. Cabdi Maxamuud aa usoo baxayo.
Waxaa meesha ku qoran dhan nambaro oo la hubo oo maaragtay akoonadooda la haayo waayo oo aan halkaan ag sheegi karno. Lacagtaa tuurtaan annaga intaa ka sheegaynaa, wax oo waqti qaadanaya maba aho, intaa laga wada sheegaya. Cabdi Maxamuud aa ku qoran EVC-ga, inta kalena waxaa ku wada qoran Almustaqiim. E transferkana Zoe Cashfa ku qoran. Waana toos u gala akoonka. Password loo baahan yahay iyo waxaa ma jiraan, password aad diraysa ma jiraan, waxaad diraysa ma jiraan. Simply email transferka dir, lacagta haddii ku dhaafto waa baxday, ninkaas akoonkiisa dalaq leedahay. Automatic waaye, auto waaye, automatic waaye, automatic deposit aa lahaa, auto deposit toos u gelaysaa. Marka waana sheegi doonaa lacagta auto deposit gashay oo emailka dhowr qofaa soo dirtay emailada, waan sheegaynaa insha Allah.
Qof baa UK joogtay oo laheyd ee lacagta sideen ku diri karaa? Waxaad ku diri kartaa lambarkaas EVC da waad ku bixi kartaa. PayPalkana wuu kuu shaqeynaa meel kasta aad joogtid dunida waad ku diri kartaa. Waxaa kaloo ku diri kartaa Salaama Bank haddii aad haysatid iyo Dahabshiil. Taasna waa samayn kartaa. PayPalkana waxa ugu fudud haddii aad habeen ay kuu tahay xawlaad aysan furnayn, PayPalkaa ku diri kartaa or waxaad ku diri kartaa EVC Plus. Su-aal kastana waa nala soo weydiin karaa haddii Rabbi ogolaado.
Asalaamu calaykum. Abu Dujaana, markii warning ah helay kow dheh. Cadnaan, waxaad samaynaysaa 2 daqiiqad markuu kuu saarnaado.
Faylad af maaymaayka saase horta.
Shweya.
Maxamedan ducaaye haddii Ilaahay waa u duceynayaa Maxamed, wiil yaroo hadda soo barbaarayo waaye. Adna waxaan ku leeyahay gurigaaga iyo ilmahaaga iyo sida daacadda aaga wiilkan u garab istaagtay Allaha ku barakeeyo. Wallaahi qalbigan kaaga duceynay. Adduunyadan wax la qaadaya ma lahan. Hantida la heesay ilmaha iyo iimaanka iyo diinta le waay, wax kaloo lahaaya ma jirto iyo cibaadada. Marka waan kuu duceynaynaa, wallaahi qalbigan kaaga duceynay, sujuudan kaaga duceynay. Cabdiqafaarow, Ilaahay ha ku barakeeyo sida wiilkaas aa u garab istaagtay. Asagana waa u duceynaynaa, shaydaan aana xanuunsanaynin, Ilaahay dembi dhaafa ooga dhigo. Sida aa u garab istaagtay, dadaalka badan oo aa muujisay, Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Inta oo ay kugu dhacdayna Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Marka waxaan kaloon leeyahay ii soo dira, maxay aheede, luuqa laygu soo diro, maxay aheede, meeshii haddii Ilaahay yidhaahdo asaga oo bil kasta wax loogu soo diri karo. Ani Ottawaan joogaa, bil kasta wixii ani aan awoodo qaabka aan kusoo diraayo, ama waxaanba rabaaba nambarkiisa haddii la helaayo oo asaga aan wax bil kasta aan u heli karo sida ilmahayga camal waaye. Aad iyo aadaan wallaahi ooga argagaxay wiil yaroo da' yaroo oo dhibaatadan ku dhacday. Asagana waxaa dembi dhaaf Allaha ooga dhigo. Adduunyada waxaa waaye mashaakilkeeda waa iska badan yahay. Waa u duceynayaa wiilkayga camal waaye. Wallaahi bilaahi waa ka argagaxay, laakiin dadaalka adi aa muujisaa wax walba dadka dhan deeqay iyo gabdhahan kale oo garabkaaga taagan, wiilasha garabkaaga taagan, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Adduunyada saana in la isugu gargaaro way fiican tahay. Waana idin salaamayaa. Luuqa la igu soo diro. Maxay aheede, aaladda waa xoogaa saas uguma badni, waa ku cusubahay, laakiin ha naloo soo
Email transfer ma kartid?
Ha, ani waa leeyahay.
Email transfer Ma taqaana?
Ha, waa leeyahay, laakiin haddaa luuqa iigu soo dirtiin ka warrama. Wixii aan usoo gudbinaya email ahaan waa ugu soo gudbin karaa. Marka iisoo dira, luuqa iigu soo dira meeshii qaabkii wax loogu soo diray si aan bil kasta wixii oo aan awoodo. Haddii kalena hataa nambarkayga aan adi aan luuqa kusoo dhigayaa, ila soo hadal. Wixii kaloo dheeraad ee aan ka wada hadalnay.
Asxaabi, page-ka share gareeya, page-ka share gareeya, shaashada garaaca, sadaqaysta, wax sadaqaysta. Waxaad bixisan ayaa leedahan leedihiin. Wixii jeebkiina ku jira adinka ma lihidiin. Wixii aa caawa sadaqaysataan ayaa micno badan idiin sameyn doona aakhire adduun.
Shaashadda garaaca, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca, share gareeya, giftiga tuura. Akoonada dhammaan hoos ayaa la idiin soo dhigay, dad ayaa idinkaga shaqaynaya. Wixii aad ku bixi kartaan baxsha, $1 to million dollar, wixii aad sadaqaysan karto sadaqayso. Haddii aad rabtid lacag weyn inaad dhiibtid si aad canshuurta iyo mataqaanaa aad tax returnka aad ugu xiraysatid Maraykan, haddii aad joogtid aad rabtid inaad lacag ilaa $1,000 aad donate garaysid ood ku caawisid walaalkaa, nala soo xiriir. Lambarada meesha ugu jeedaa, lambarka Cash Appka ee Zelleka waa naga soo wici kartaa, waa nala hadli kartaa. Lambarkaas waa kaa qabanaynaa insha Allahu haddii aad soo wacdid. Qof kasta waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaadato. Cash Appka, Zelleka, EVC, PayPal, emailka Canada, dhammaan waad ujeedaan. Okay, haddana telefoon ayaan ka jawaabeynaa.
Bismillah. Waxaan sheegayaa EVC-ga ilaa hadda dadka kusoo diray. Fatxi $100 ay kusoo dirtay, Wareeji $25.37 kusoo dirtay, Leyla afar ay qofa number, telephone number wato, $4 kusoo diray oo Soomaaliya joogo. Leyla waxay kusoo dirtay $100. Qof Switzerland joogo oo aan magac sheegayna 350 usoo diray. Meeshaas EVC-ga waxaan maraynaa 575 iyo 37 senti. Waxaana kala baxshay afar qofood: Fadxi, Cureeji, Leyla Switzerland iyo hal qofood Soomaaliya jooga $4 ku darsaday. Jazaakum Allahu khayr. Xalaal maalin cadaa la qashaa. Hala socdo. Cadnaan, ku soco waxay.
Ha, dhammaantiin waa idiin salaamay. Liveka waxaa ku share garaysaan dadka muhiimka u ah insha Allah. Sharetan ilaa hadda kumaysan gaarin, livekan inoo share gareeya. Aniga ahaan Cabdiqafaar waa baxaya malaynaa. Aniga ahaan waxaan qorsheeyey inaan walaalkay wax u diro Cadnaan ahaan. Insha Allah waxaan ugu diri doonaa akoonkiisa oo caadiga ahaa. Qofkii awoodo $1, $2, nus dollar, $100, $50, insha Allah. Lambaradan u badan hoos baa lasoo dhigi doonaa. Waxaa la sheegay in la iska xiraayo haddii in yar sii saarnaado. Leylo, waxaan jeclahay inuu kugu soo diray Cabdiqafaar hoos lambarka insha Allah walaalay haddaa awoodid.
Email ahaana maa lagu soo diray? Ani waxaan joogto u dhiibaan rabaa intuu wiilkan oo cagihiisa ku istaagay hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadduu nambarka ii soo diray, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Ha bay
Hoosoo kugu soo diray saan jeclahay.
Emailkaas lee waaye. Emailkaasaa ugu diri kartaa joogto ahaan, bishii hal mar aa ugu diri kartaa ama labadii bil hal mar, whatever you can afford. Emailka lay save garaysane, waqtigii markii la gaaro jak lay siinaysaa, $50, $100, $20, waxaa awoodid saasaa ku diraysaa. Emailka lay save garaysanaysaa, waa very easy Canada markii joogo.
Okay, hadda Wixii lagu soo diray waa arkaysiin maano?
Annaga hadda waxaa ku jirta emailka haddaan inta ka arkaynaa, waa sheegaynaa weli.
Haye.
Emailka waa kaasaa, zoekashif@gmail.com, zoekashif@gmail.com. Very easy. Waa magaciisa, first namekiisa iyo middle namekiisa oo Gmail laga dhiga leewo. Number ma raacsana, waxa ma raacsana. Soo dhawaado.
Maasha Allah.
Reer Canada Aaday u fududahay, aaday u fududahay.
Ilaahay caafimaad.
Waa wax oo second lagu diri karo, waa waxaan qarash koosgareyneyn. Hadduu jira haddii kale waxba koosgareyna, qarash inuu yaa muu malaynaya email transferka. Managa wadaasheen waa dhacday miyaa gabadhii?
Ma la tuuray gabadhii muxuu ahay ahayd Naciima Geed.
Asagaa Dhahaya umalaynaa.
Naciimo. Naciimo waxa uu qornaayay waa Sanjala, magac kale uu qornaa malaynaa.
Naciimo Geed waa naga dhacday.
Wiilkan in la caawiyo xaquu u leeyahay. Dad kale oo waxba aan qabanaynin, intaasoo libaaxyo, intaasoo qabiilo lagu dhiibayo, wiilkan in Ilaahay dartiisa loo caawiyo. Soomaalida say dadka ugu istaagaysa sharafta badneed inay ugu istaagtaan la rabaa. Wiilkan wiil da-yar waaye, wiil mustaqbal le waaye, ha loo dadaalaan dhihi lahaa. Islaamka mudnaa Maxmed, Soomaalinimo awalba Soomaalinimay dadku caawinaysay. Ani waxaan dhihi lahaa wiilkan ha loo kaco, qof asaga ka fiican oo la caawinayo wallahi inuuna adduunka joogin. Marka waxaan dhihi lahaa hadal badanna ma aqaano, waa idin salaamaya, kheyr Allah idin siiyo.
Asxaabi, page-ka hala share gareeyo. Page-ka hoos ayuu markastaba usii dhacay. Hala share gareeyo, dad aad u fara badan hala gaarsiiyo. Gacnihiina ku cibaadaysta, ku tasbiixsada. Page-ka inaad share gareysaan, ku tasbiixsada, tasbiix ahaan, tusbax ahaan ugu cibaadaysta. Share gareeya, share gareeya si ay u gaarto dad hawshaan ka qayb qaato, adinkana ajir aa uga heshaan. Fadlan page-ka share gareeya, shaashada garaaca. Sheekadu ma dhowo, sheekadu ma dhowo, goolkii aad ayaa looga fog yahay. Waa in hawshaan laga qayb qaataa. EVC reer Maraykan si qurxoon ayaad wax u wadaan. Reer Canada dhammaan, reer Soomaaliya, reer Yurub, reer Australia weli uma jeedno. Aawa dadka Australia jooga? Ayagana dhammaan ha laga soo qayb qaatay, iyo Carabta iyo meel kastoo la joogo, South Africa iyo Kenya iyo weli ma hayno. Hawsha ha laga qayb qaato, hawsha ha laga qayb qaato. Waxaad sadaqaysataan ayaa leedihiin, waxaad sadaqaysataan ayaad jannada ku galaysaan, xoolihiinana Ilaahay idinkugu badinayo. Waa ogtihiin sadaqadu maalka ma yarayso, inay yarayso iska dayaya, bilcagsigeedu waa in mataqaanaa maalka ay badiso, caruurta Ilaahay kugu caafiyo, guurka Ilaahay kugu wanaajinaa, businesska Ilaahay kugu barakeynaa. Hawshaas ha laga qayb qaato. Ku socda, asxaabey.
Asxaabey, anna marna waan degayaa, marna waan soo koray, insha Allah. Waxaad sameynaysaan Almustaqiim, waad haysaa moderate soo qabo markaad aragtid.